Waan idin salaamay ugu horeyn, walaalayaal, dhammaan ardayda ka dhigata waxcalin.com. Muuqaalkan waxaad ku tusi doonaa qaabka videoga loogu soo upload gareeyo adigoo isticmaalaya YouTube applicationka mobileka. Markaa si aan ugu upload gareyno videoga, ugu horeyn ba applicationka soo furanaya sida aad u arkayso. Kadibna marka aad applicationka soo furato, waxaad taaban karta doontaa halka yar labada liid ah. Kadib waxa aad kasii dooran doontaa halka ay ku taalo video. Intaa kadib waxaad arki doontaa fallaadha kor u taagan. Kadib fallaadha kor u taagan ayaa taaban doontaa. Playlist iyadu waa waxa weeye, playlistigu waxay noqonaysaa iyadu waa muuqaalo la isku dardaray oo kadibna hal laga dhigay muuqaal. Kadib sidaa si toosa isku dabagelgeliya. Marka halkaa fallaadha aan idinku fiiqay baad taabanaysaan. Marka waxaad dooran doontaa videoga, toos wuxuu kugu xawilayaa gallerigaagii. Marka videogaad rabto inaad dhigato ama aad kusoo upload garayso ayuu dooro ku oranayaa. Marka tusaale ahaan waxaan dooranayaa videoga "How to delete history of YouTube app". Marka kaasaan dooranaya tusaale ahaan. Kadib "Got it" baad oranaysaa. Marka ma inaad trim garayso? Waa trim buu kuleeyahay. Iminka muuqaalkaas ma trim garaynaysaa? Hareerahaad ka jaraysaa. Marka trimka labada dhinac unbuu ogolaanaya. Halkaas sare imika waxaad ku arkaysaan title waxa loo yaqaano, title baad halkaa ku arkaysaan, insha Allah. Kadibna titleka waxaagaad gelinaysaa muuqaalkaaga titleka aad u sameynaysid ama ciwaanka muuqaalkaagu ka hadlayo. Halkaa description baad ku arkaysaan, waxyaalaha lagaala soo xidhiidhayaad gelin doontaa descriptionka, insha Allah. Markaa waxa descriptionka la geliyaa oo kale lambarkaaga, muhiimadda contactiga, meesha lagaa soo contact gareynayo, waxyaalahaasa la geliyaa, iyo website haddaad leedahay, haddaad dadka wax u tilmaamayso ood u qeexayso kale oo qoraal ah ama linkiis aad u tilmaamayso. Kadib markaa halkaana waxaase la geliyaa. Iminka muuqaalkaagii waad publish garaynaysaa, dadkii baad tusaysaa, waad publish baad oranaysaa. Markaa publish baad dooranaysaa si aad u publish garayso muuqaalkaaga dadku dhan u arkaan. Intaa kadib waxaad halkaa gelinaysaa tagiskaaga. Tagiskaaga haddaba waa muuqa san casharadii hore ku dhiganay ee computerka, waa tagiskaad ku dhigatay un. Tagisku waa kuwii xarfaha uu ka koobayay inay muuqaalkaagu aad ku qoraysay. Marka intaa kadib subscribe, like. Markaa saasoo kale aad muuqaalkaaga u samayn doontaa, insha Allah. Waan idin soo dhaweynaya, walaalahay.